Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Umuseen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogtadoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museen. Insha Allah waa mar kale iyo qiso. Qisada ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe noo saar, gambaleelka fura, like, share, comment, saaxiibadaada la sii wadaag. Aada u mahadsan tahay. Insha Allah maanta qisa inoo wadaa, waxaynu aadaynaa South Africa. Waad wad raacaysan soo maa? Okay, yalla. Qisadani waxay ka dhacday dalka South Africa, waxayna ku dhacday hooyo lagu magacaabo Lavona iyo ninkeeda lagu magacaabo Michael. Michael iyo Lavona waxay ahaayeen dad isqabo oo reer leh, weliba aada ugu faraxsan reerkoodii. Lavona dhowr mare waxay isku dayday inay uur qaada, laakiin uurka markii ay gaartay ilaa iyo 6 bilood markay gaartay way kasoo halaabayeen. Markii dambe Lavona markii dhowr mar kasoo halaabeen, maalinta dambe uuray qaaday. Markii uurka qaaday, dhaqaatiirteeda waxay u sheegeen in uurkan uu yahay, yacni uusan soo halaabeynin oo uu noqonayo okay, ay ku guuleysatay. Isla markiiba aada u faraxday ee waxay la wadaagtay ninkeeda Michael. Michael runtii aada u farxay. Lavona markay Michael u sheegtay kadib, 2 maalin kadib ilmihii way kasoo halaabeen. Ilmihii markay kasoo halaabeen, maxay sameysay? Ma aysan u sheegin ninka, way qarsatay. Waxay aaday hooyadeed oo gobol kale deganay aaday. Gobolka kale markay muddo soo joogtay oo xaaladeed okay soo noqotay oo muddo ay maqneed, adig ilaa 2 bilood markay maqneed, maalinta dambe waxay kasoo wacday isbitaal iridiisa, tiri: "Hosbitaalkaas baan joogaa, iigu imo, waan umulay." Isla markiiba asi hosbitaalka meel u dhow ku shaqeynaya wuu baxay, gaarigiisu qaatay. Michael wuxuu soo qaaday Lavona iyo ilmaheedi yaraa. Ilmaha yar wuxuu noqday gabar. Isla marka markuu soo qaaday, guriga keenay, Michael wuxuu ahaa nin aan muddo wax loo dhalin, aada u ilmo uxiiseyn, wax kasta usoo gaday, dhar usoo gaday, wax walba usoo gaday. Ilmihii way weynaaday, gabadh way weynaatay, way weynaatay. Yani marka sanadba sanadka dambe way sii weynaanaysay. Markii ay weynaatay, Michael yani hal maalin xitaa kama uusan shakinin gabadhan oo naagtaada ay dhashay waa dhalay ay ku tiri maxay tahay, yacni one day shaki muusan gelin Michael. Isla markiiba gabadh markay weynaatay iskuul bilowday. Intaysan iskuulka bilaabin oo iskuulka yani marka aad tagtid sugnaansho iyo waxaasa lagu leeyahay, soo maahan? Warqadihii markii loo soo diray, hooyadeed way baxday hosbitaal been ah intay tagtay ee waxay usoo sameysay warqado. Warqadihiina waxay uga dhigtay inay dhalatay. Isla markii ninka ma uusan sii shakinin. Marka Lavona gabadha intay ka keentay waay taas isweydiinaysa, soo ma? Lavona waxay ka keentay hosbitaalka ay joogtay, ma ahan hosbitaal kale, hosbitaalka ay joogto dhawaa ee cunugta kasoo xaday. Cunugta marka ay soo xadaysa, Lavona dunida waxay joogtay 2 maalin bis, maalin saddexaad xitaa maysa, 2 maalin bis ay joogtay. Hooyadii gabadhaas laga soo xaday way walwashay, meel kasta cunugta laga raadiyay, wax kasta laga raadiyay. Marka meesha hosbitaalka ku yaala iyo meesha ayaga degan, yacni waa 2 saacadood oo gaari ah, 2 saac baa loo soconayaa. Marka gabadha cunugtan yara la xadayna, reerkoodana hosbitaalka waxay ka yihiin ilaa iyo maxay tood isla xaafad waay, laakiin ilaa iyo shan boos, lix boos camal aa udhexeyso, sida warbaahinta ay sheegaysay. Isla markiiba Lavona gabadha iskuule geysay, wax walbay u sameynaysa, halka dhinaca kalena waalidiinta gabadhan dhale u walwalayaan, weliba ay stress aada u badan uu ku dhacay hooyadii aabaheed. Hooyadii aabaheed waxay sheegeen in sanad kasta ay u dhigaayeen gabadhooda dhalasho, weliba waqtiga ay dhalatay ee dhalasho ahaan u dhigaayeen. Hooyadii aabihii kale oo cunugtan runta u dhalay waxay dhaleen gadaasheed, yacni gabadhan gadaasheed waxay dhaleen saddex cunug. Lavona iyo Michael gabadhoodii haysteen, gabadhii ay korsadeen. Gabadhii markay qaan gaartay oo yacni ay gaartay 18 ama 18 jir markay noqotay, waxay gashay dugsi sare ay dhiganaysay, oo sanadka ugu dambeeya dugsi sare ay mareysaa, waxay kulmeen gabar kale. Gabadha kale ay kulmayaan yaa waaye? Gabadha ay kulmayaan waxaa waaye gabadha run ula dhalato oo hooyadii aabaha kale cunugtan dhale ay dhaleen oo Aanan is aqoonin iskuulka isku barteen sanadka ugu dambeeya, maadaama gabadhan oo Lavona hooyada u tahay ee sanadka ugu dambeeya iskuulka ay tahay, xaflada loo dhigaa. Xaflad marka loo dhigayo oo xaflada qabanqaabina ah, gabdho kale u imaadeen: "Heblaayo, gabar oo adiga aad kugu egaan aragnay, soo inaan ku barnaa rabnay, aaday kugu egtaa." "Okay," bay yiraahdeen. "Okay," bay tiri. Way israaceen. Gabadhi marka u tagtay, waaba ayadii inta taagan. Way yaabtay. Meeshay isku barteen, aaday saaxiib u noqdeen. Markasta yacni labadooda waxay u sheekeysan jireen si gaar, way sheekeysan jireen, saaxiibay noqdeen. Markasta ay wadooyinka maraayeen, markay dadka ka hor imaad, waxay dhihi jireen: "Adinka mise dhalateen?" Waxay dhihi jireen: "Laga yaabo inaan adduunyo kale walaalo ku nahay," waxyaabo lamid ay dhihi jireen. Marka Lavona markaan usoo laabano, Lavona gabadhi lacag fara badan ay gelisay, aaday wax u bartay, waxay ka dhigtay gabar yacni ku nool nolosha dabaqada sare. Gabadhi kale oo gabadhan lasoo xaday ku hooyada iyo aabaha ahayd maalin waxay ku tiri: "Hooyo iyo aabo, waxaan arkay gabaraan iskuulka ku arkay. Gabadhaas markii aan isbaranayno oo gacanta aan isgelinayno, waxaan dareema dareen ka duwan yacni gabdhihii kale oo asxaabteen markaan isbaranayno dareenka aan u yeeshay, dareenaan ahayn ayaan u qaaday gabadhaas. Tan kalena aadaan isugu egnahay. Sawirkeeda waa kan." Sawir isla soo galeen. Sawirka yacni waa nolosha oo xaqiiqda dhabta wax ka hadla. Sawirkaasuu noqday. Sawirka marmar ayuu wuxuu noqdaa wax nafsadaada ku badbaado. Sawirkay waalidiinta tustay, sawirka markay arkeen waxay yiraahdeen: "Oh, gabadhan ma ku eg tahay? Gabadhan waxaad tirahdaa isbitaalka sawir ma lagugu dhalay, taariikh hiblaayo maa lagu dhalay, sanad hebel maa lagu dhalay dheh." Gabadhii nagasta dheegii u tagtay markay cabaar wada sheekaysteen: "Hi heblo, sanad heblaayo maa lagu dhalay, taariikh hebel maa lagu dhalay, hosbitaalkaas maa lagula dhalay?" Waxay tiri: "Taariikhdaas waa lay dhalay, sanadkaas waa lay dhalay, laakiin hosbitaalka ay sheegayso liguma dhalin ee hosbitaalkaas kale aa laygu dhalay aniga." Laakiin waxay tiri: "Normal waa inaa Facebook meelaasaa kasoo aragtay taariikhda aan dhashay, saas waay." Gabadh waxba maysan sii shakinin, way iska aamustay. Cunugta aabeed hooyadeeda kusoo laabtay, waxay tiri: "Gabadha taariikhda ay dhahdeen weydii." Waan weydiiyey, taariikhda way sheegatay, laakiin hosbitaalka ma isa sheegin. Hosbitaal kale ay igu tiri waan ku dhashay. Hooyada iyo aabe waxaa gala dareen. Waxay dhahdeen: "Gabadha familigeeda mataqaana?" Waxay ku tiri: "Aabaheed, yani ayada aabaheeda naqaana." Marka ayada gabadhan ninka soo korsado aabaha inuu u yahay u sheegay iyo ninka aabaha rasmiga u ah waa dad friend ah oo isyaqaano, oo yacni oo aabaha rasmiga u dhalay dukaan uu ninkaas oo leeyahay ka adeegtaa. Marka waaba dad isyaqaano aada isugu fiican. Marka dadku waaba dad isyaqaano oo kala adeegto oo si fiican isku yaqaano. Isla markiiba odaygii shakiyaa galay. Wuxuu yiri, ninkii kale u yimid, wuxuu ku yiri: "Hi, gabar maa dhashay mee kale oo gabadhaada iyo gabadheeda aada isugu egyihiin? Markastay wadooyinka marayan waxaa la yirahdaa mise dhalateen?" Markaasuu yiri: "Haa, way ii sheegtay gabadheeda, anigaba saasay igu tiri, ma aqaano." Maalintii dambe marka labada gabdhood iskuulka isku soo barteen waxay imaadeen, yacni gabadhii lasoo xaday waxay imaatay guriga hooyada iyo aabihii runta u dhalay, gurigooda imaatay, usoo martisay. Walaasheeda ka yareed waxay tiri: "Oh, hooy, aab, waatana gabadhi." Marka familiga waxay ku celceliyeen: "Anaga gabaraa saasaa naga maqan, gabar saasaa naga maqan, gabadhi waqtigaasay dhalatay, gabdhaheenan waa isku eg eg yihiin. Adiga gabdhahan maadaama isku eg tihiin, familigaada weydiin." Familigeedii u laabatay, familiga xad, yacni Laafoon oo ah hooyada soo xaday gabadhaani u tagtay. Cunugtii waxay ku tiri: "Ii sheeg yaan ahay aniga, yaa i dhalay, hooyada yaa waay, aabahay yaa waay, ii sheeg xaqiiqda." Laafona marka arrin way ku caddaatay soomaa. Waxay tiri: "Waay, anaa ku dhalay, anaa gabadhayda tahay, yaa ku dhali lahaa, yaa kaloo sugays?" Wax lamida way iswaawaashay. Isla marka cunugta maalinta iskuulka ay timid ee gabadhii kale iskuulka isku barteen ee saaxiibada noqdeen, laakiin ay walaalaha noqon doonaan, ee waxay ku tiri: "Okay, aabaha maadaama uu ku waashay gabar aga maqan, gabadheedan u eg tahay, waxaan diyaar u ahay in DNA na laga qaado aniga iyo adiga." DNA laga qaaday gabdhihii. Gabadhi waxay noqotay gabadha 20-ka sano la weysnay. Waxay noqotay gabadhan. Gabadhiyaa xoog ku haysta Lavona. Lavona ninkeeda Michael isla markii boolis u imaada. Boolis marka imaada waxaa la yidhahay: "Noo waran, sidee ku dhacday gabar aadan dhalin 20 sano ah haysatid, weliba aa ugu diiwaan gelisid meelaha waxbarashada in adiga dhashay?" "Yaanan dhalin," oo yiri gabadhan. Gabadhi waxaa la yiri: "Waatana DNA laga qaaday, ninkaas kala dhalay." Ninka naxdin wuu suuxay. Lafoona xabsigaa la geeyay. Lafoona waxaa lagu xukumay 15 sano xabsi ah, because afduubay geysatay. 15 sano xabsiga muteysatay. Laakiin gabadhii kale oo Laafoona ay soo xaday waxay go-aansatay, waxay tiri, yacni maadaama ay soo korsatay oo hooyaday tahay oo dareen farxad leh intaasoo sano i haysay, 20 sano i haysay.
Waan cafiyey, wax dembi uma qabo. Marka gabadhii waxay qortay, Mishi alla gabadha Mishi waxay qortay book ay ku tiri "Hal gabar iyo laba hooyo" ay ku tiri, because ayada hal gabar bay ahayd, waxaana isku haysteen oo isla wada sheegteen oo inay wada dhaleen wada xaqiijiya laba hooyo. Waalidkeed familigeeda la midooday, laakiin markii hooyadii soo korsatay xabsiga laga soo daayay, waxay sheegtay in hooyadan dhashan aysan la noolaanaynin, hooyadii soo korsan aysan la noolaanaynin, ee rabto in ay noqoto qof xor oo kaligeed nool, maadaama ay ku dhacday yani nafsiyan ay u jirto, because adigiyo nool haddii lagu yiraahdo laba hooyaa ku dhashay, waa stress iyo problem waaye. Marka saasay ku nooshahay gabadhii Miishi, saasay ku nooshahay. Reerkeeda waxay ula baxeen magaca kale, reerka runta u dhala magaca kale ula baxeen, naagtaana magaca kale ula baxday. Naagtii waxaa lagu xukumay 15 sano. 15-ka sano markii 8 sano qaadatay, gabadhi Miisheed way iska cafisa. Buugaas aa idin sheegeen qortay ay tiri "Hal Gabar Laba Hooyo". Qisadii Laafoona iyo Miishi intaanay ku eg tahay. Insha Allahu channelka taa ku cusubtaa, subscribe noo saar, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadana la wadaag. Hadduu channelka subscribe kuu saaran, suulka le noo saar insha Allah. Aada umahadsantihiin. Wixii duca waa dhankiina, suulkiina yacni like-tiina waxay tahay dhiirigelin, commentigeena ducadana aada uga farxa runta. Markasta commentidiina akhriyo waxaa isii gasho dhiirigelin. Marka aada umahadsantihiin dhammaantiinba. Wixii duca taliya tusaalaba commentiga igu reebo. Qofka su-aal qaban insha Allah ha iigu reebo Instagramka ama commentiga qaybta hoose. Aada wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay one love.